Shirkadda SBI Coca Cola ayaa munaasabad ballaadhan oo ku qabatay degmadaasi Abdaal ee gobolkaasi Saaxil waxaa lagu abaalmariyey mid ka mid a toddobada macmiil ee ugu wanaagsan 6da bilood ee sannadka ugu horreeya, oo shirkadda SBI Coca Cola ay ugu tala gashay inay abaalmarin qaaliya ay guddoonsiiso toddobada macmiil ee ugu iibka badan sannadkan 6da bilood ee ugu horreeya. Munaasabaddan oo aad loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota shirkadda SBI, maamulka iyo mas-uuliyiin ka kala socda degmada Abdaal iyo Berbera, dadweyne iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Cabdi Qawdhan, madaxa suuqgeynta iyo iibka ee shirkadda SBI Coca Cola, iyadoo halkaasina shirkaddu ay ku abaalmarisay meheradda Albaraka Store ee degmada Abdaal ee ka tirsan gobolkaasi Saaxil. Waxaana ka mid ahaa madaxa iibka iyo suuqgeynta shirkadda SBI Coca Cola, Maxamed Cabdi Qowdhan, hadalladiisii sidan.
Abaalmarinaha ay shirkaddu bixiso oo ah waxyaabaha ay macaamiisheeda la shaqayso wax ugu soo celiso. Barnaamijkan oo la yidhaahdo abaalmarinta macmiilka wuxuu daaran yahay in macmiil kasta oo shirkadda si fiican ula shaqeeya oo dadaala aanu abaalmarin siino. 6dii bilood ee sanadka meeradihii ugu iibka fiicnaa ee sida fiican u dadaalay ayaanu abaalmarin siinay. Waxaa ka mid ah meeradaha abaalmarinta siinay Albaraka Store oo ku yaalla degmada Madheera, gaar ahaan Abdaal. Wuxuu ka mid ahaa toddoba gobol oo tartamayey. Markaa gobolka Saaxil waxay toddobadaa waxay kaga jirtaa kaalmaha ugu horreeya. Waxaa sidoo kale iyaguna jira oo ku guulaystay gobolka Sanaag meerad ku taalla, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaa kaloo iyaguna ku jira gobolka Gabiley, magaalada Gabiiley. Waxaa kaloo jira laba macmiil oo ku guulaystay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, iyo laba macmiil oo kaloo iyaguna ku guulaystay Wajaale oo Gabiley hoos imanaysa. Marka waxaan leenahay Albaraka iyo Tayasiir iyo aabihii Muuseba, ee Ilaahay idin barakeeyo abaalgudka ay shirkaddu idin siisay. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee aad usoo dadaasheen. Annagu ka shirkad ahaan sharaf weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay in dee ay Abdaal oo ah degmo marka la eegayo gobollada ku yar ay ka soo baxaan ganacsiyo waaweyn oo la tartami karaya magaalooyinka waaweyn sida Boorama oo kale. Marka waxaan leenahay dadaalka halkaa ka sii wad. Tani waxay ahayd tii ugu horreysay. Insha Allahu tacaala abaalmarinaha shirkaddu socoto bixinaysaana uu socon doona hadduu Alla.
Geesta kalena mas-uuliyiintii halkaasi iskaga kala dambeeyey ee ka kala socday degmadaasi Abdaal iyo gobolkaasi Saaxil iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay ayaa shirkadda SBI Coca Cola ku ammaanay sida wanaagsan ay dadkooga wax ugu soo celiyaan wakhti kasta sannadkiiba wakhtiyo ka mida, waxaana yidhaahdeen.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda SBI ee toddobada gaadhi ay sheegeen inay bixinayaan maanta Abdaal number one ka dhigay. Runtii waanu rajaynaynay SBI inay one naga dhigto iyo inay meel kasii saraysaba naga dhigto.
SBI oo doonaysa uu dhiirigelin inay u samayso qofkii ugu iibka wanaagsanaayee degmadan ka shaqaynayey. Markaa marna waa magac, marna waa dadaalo. Mar waa magacoo in degmadii Madheeri ka mid noqoto dadka ku guulaystay darajadaasi waa magac, marna waa dadaal oo ciddii shaqadan iyo mas-uuliyaddan haysay inay iyaduna ciddii u adeegaysay ay wax la qabato waa dadaal.
Gaadhiga ay ku abaalmarinayso SBI Coca Cola. Waxaan sidoo kale halkan ka ammaanayaa oon aad iyo aad isagana ugu ducaynayaa mulkiilaha shirkadda SBI, Axmed Cismaan Geelle. Waxa uu soo saaraa product ama wax soo saar gudaha ah oo local ah. Waa shirkadda keliya ee soo saarta sharaabka iyo biyaha ee waddaniga ah. Waxa isagana saasi la mid aan u ammaanayaa ganacsada Muuse oo isaguna supply gareeyey oo qaybiyey oo si fiican u iibiyey wax soo saarkii gudaha.
Abaalmarinta shirkadda SBI ee ganacsi ay hormuud ka noqotay magaca guud ee Mandheera aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaynu ducaynaynaa shirkadda SBI, mulkiilaha. Waxaa kaloo aanu ducaynaynaa mulkiilaha inaan ganacsadahan dee degmada yara intaa leeg Ku guulaystay ee noqday macmiilka ugu isticmaal customerska ugu isticmaalka badan leh.
Waa shirkad waddanka wax badan kusoo kordhisay. Waa shirkadda qura ee maaragtay waddanka wixii ka soo baxayey, wixii aynu dibadda u doonan jirnay inoo soo saartay, ee waddanka midhihii ka soo baxay inoo falkisay, oo aynu kaga maaranay baahidii dibadda. Insha Allahu in shirkado badan oo caynkaasa oo warshadaha iyadoo imika ay sharaabkii bay ku filaatay, warshado badan baynu u baahan nahay oo waddankeena u baahan in laga shaqaysiiyo. Waxaa kale aan u hambalyeynayaa in maaragtay macmiilka la guddoonsiinayo abaalmarinta ee mutaystay shaqo wanaagga iyo maaragtay iibkii ugu fiicnaa.
Shirkadda SBI waa shirkad muwaadin soo reer Somaliland leeyahay oo runtii waddankiisa aaminay, investment badan iyo dhaqaalo badanna geliyey, taana uu ku soo saaray inaynu maanta kaga kaaftoonno waxyaabaha maaragtay sharaabkii iyo biyihiiba. Runtii ganacsadaha muwaadinka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, halkaana kasii wad baan leenahay. Shirkadda SBI waxay ku jirtaa iminka shirkadaha caalamiga ee dad ka badan ama ku dhow nus milyan qof uu ka shaqeeyo, dhallinyaradii reer Somalilandna. Ganacsadaha abtiga waxaan leeyahay, runtii abaalkaas reer Somaliland way ku hayaan, aad baan kugu hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa oon u ducaynayaa ganacsadahan reer Abdaal, waa nin ka soo jeeda gobolka Saaxil, degmada Madheera.
Gebagabadiina halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey meheradda Albaraka Store ee degmada Abdaal ee gobolkaasi Saaxil gaadhi wantana. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.